بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ما mahad iskale subxana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan ku soo jirnay taxanaheennii koobkoobnaa aan uga hadlaynay ghaayaat alqur'aani muxuu ahaa alkariim, ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan usoo degay ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo jeedinay 17 hore, middan waa midii 19aad weeyaan, waa midii 18aad weeyaan, cafwan, waa midii 18aad weeyaan. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala soo jeedin odhanaysa ama ghaayo kale odhanaysa lacalakum tuslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan intuu qur-aanka aayada ka soo hadlo ayuu wuxuu odhanayaa marka saa waxaan u samaynay oo inaad hoggaansataan. Ereygaas macno badan buu yeelan karaa, lakiin saasoo kooban weeyaan. Xiina yajcalu alqur'aanu gaayata alhidaayati an tuslima ruuxaka qabla jawaarixik. Markuu qur-aanku ka dhigayo gaayo weyn, ujeeddo weyn oo ka mid a ujeeddooyinkiisa, inay ruuxdaadu, naftaadu alla u hoggaansanto subxaanahu wa tacaala inta ayna xubnahaagu alla u hoggaansamin, oo marka hore qalbigaagu alla u hoggaansamo, wujdaankaaga iyo dareenkaagu alla u hoggaansamo, mashaacirtaadu alla u hoggaansanto subxaana wa tacaala, wacyigaagu alla u hoggaansamo subxaana wa tacaala. Kadib ay jawaarixduna ay alla u hoggaansamayaan, ama jawaarixda hoggaansankooda uu micno samaynaya, oo xubnaha waxa laga samaynaya markaasay micno samaynayaan. Marka maanta waxaan tilmaamaynaa arrintaasaan tilmaamaynaa, waa ujeeddo kale oo weyn oo ka mid a ujeeddooyinka qur-aankan usoo degay weeyaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoogu yeerayo ila alislaam, laa yadcuu ilaa ismin yundaq, inooguma yeerayo magac lagu hadlo, muslim baanahay oo magaca inooguma yeerayo, bal wuxuu inoogu yeerayaa ilaa xaalatin tucaash, xaalad la rabo inaan ku noolaano yuu inoogu yeeraya. Xaal iyo qaab iyo nooc la doonaya inaan u noolaano ayuu Alla inoogu yeerayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faalislaamu fii cumqihi alqur'aaniyi laysa bidaaqatan hawiya. Qur-aanku micnihiisa xeesha dheer ee uu inoogu yeerayo ee uu inaga rabo siduu islaamka u fahmayo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha teesare minashiibiyo ama driver license ama bidaaqo lagu garanayo markaas ruqso yaro waxaad ama gaariga kuu fasaxaysaa ama ay dhiil la qaata ama aha. Waxa weeyaan istislaaman waaciyan lilaahi subxaanahu wa tacaala, waa isu dhiibid weliba adoo fahamsan aada isu dhiibayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa istislaamun fi lfikr wa fi lqaraar wa fi lmasiir. Waa isu dhiibid aada isu dhiibayso fikrigaaga aada alla u addoominayso, alla u dhiibayso, cid kale addoon uma noqonaysid, cid kale may. Qaraarkaaga iyo go-aankaaga adaa iska leh, waa adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, cid kale qaraarkaaga u dhiiban maysid. Masiirkaaga iyo ugu dambaynta meesha aad rabto inaad gaadho iyo saad u gaadhayso iyo meeshaad tegayso adiga ayaa iska leh, adiga ayaa iska leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu celcelinayaa subxaanahu wa tacaala in badan qur-aanka lacalakum tuslimuun ayuu Rabbi celcelinayaa subxaanahu wa tacaala, ay lacalakum tasiluuna ilaa xaalati tasliimi alkuliyi ladaahiriya faqad. Markaad sidaa yeesho ood u hoggaansanto qalbigaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo fikirkaagu alla u hoggaansamo, qaraarkaaga iyo go-aankaagu alla u hoggaansamo, masiirkaagu iyo ugu dambeyn go-aamadaada iyo meeshaad rabto inaad tagta ee muxuu ahaa aakhira ah waxa kaa horeeya aad diyaarsatood alla u hogaamisa subxaanahu wa tacaala, waxaad gaadhaysaa oo noqonaynaa atasliim alkulli, isu dhiibid dhab ood Ilaahay isu dhiibayso subxana wa tacala oo dhammaystiran, si dhammaystiran baan markaa Ilaahay aan isugu dhiibaynaa subxaana wa tacaala. Markuu qofku xaaladda noocaasa uu gaaro oo ku sugnaado, islaamku waxa weeye cawdatu alfidrati ilaa rabbiha, waa fidrada bini aadamka oo dib loogu celinaya ama ugu noqonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dib ugu noqonaysa weeyaan. Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhayaa yuqadimu alqur'aanu yuqadimu alislaama kacawdatin laa intiqaalan gariiban. Qur-aanku wuxuu usoo bandhigayaa islaamka iyo risaaladan Ilaahay oo uu ka dhigaya cawda loo noqonayo fidradii, loo noqonayo asalkii, laakiin uma suuraynayo qur-aanku oo kama dhigayo intiqaal ghariiba, meel inta lagaa dhaqaajiyo meel kale oo aadan fahmaynin lagu wadayo, xaalad aan la garanaynin kama dhigayo. Ee waa si caadi ah.
Waxaa dib lagugu celinayaa fidradii saxda ahayd. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Islaamku fidradaas yuu inoogu yeedhaya, islaamku fidradaasuu inoogu celinaya, islaamku fidradaasuu rabaa inaan muxuu ahaa intaan aamino inaynu aan u hoggaansanno ayuu qur-aanka Alle inaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Islaamku sida uu rabo waxa weeye laysa qaydan jadiidan bal rujuucun ilaa aslin qadiimin fi lqalb. Xarka cuscusuboo lagugu xidhaya ma aha, ee waxa weeye in lagu celinayo asalkii qadiimka ahaa ama asalkii hore lagu celin oo qalbiga ahaa. Saa darteeda Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku ducaystay: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka." Ilaah kuwa kuu hogaansama naga dhig, kuwa kuu hogaansama Ilaahu naga dhig, adiga kuu hogaansama qalbiga iyo qaalabkaba, qalbiga iyo xubnahaba, kuwa adiga kuu hogaansama Ilaahay naga dhig subxaanahu wa tacaala. Maca annahu nabiyun laakinahu yatlubu kamaala tasliim. Isaga oo nebi ah oo weliba min ululcasmi ka mid ah oo qur-aanka lagu tilmaamay "Watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan", Allah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, haddana wuxuu Nabiyullahi Ibraahim alla weydiisanayaa kamaala tasliim, hoggaansan dhammaystiran inuu alla u hoggaansamo ayuu weydiisanayaa Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alislaam oo tasliimkii oo hoggaansankiihi waxa weeye waa gaayat alrisaalaati kulliha. Risaalaadkii Alla uu soo dirayo oo dhan ujeeddada iyo hadafka laga rabay waxa weeye alislaam, alistislaamu lilah, Ilahay oo loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala, Ilahay oo loo hoggaansamo weeyaan. Markaasa waxaan arkaynaa alqur'aanu yuwasicu mafhuuma alislaami liyashmula kula khadi alambiyaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waasicinayaa mafhuumka islaamka ayuu waasicinayaa si mafhuumkaasi uu u wada daboolo ambiyadii Ilaahay oo dhan subxaanahu wa tacaala. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ambiyadii hore maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Marka waka islaamku, marka hoggaansankaas Ilaahay uu inoo sheegaya subxaana wa tacaala waa ambiyada oo dhan min ladun Aadam ilaa Nabiyullahi Moxamed calayhim asalaam jamiican. Risaalaadkoodii wuxuu ahaa islaam buu ahaa, hoggaansan buu ahaa. Sharaa'icda ayaa kala duwan, laakiin islaamnimada ma kala duwano oo Ilaahay in la isu dhiibo, Ilahay loo hoggaansanaado subxaanahu wa tacaala. Idan falislaamu huna jawharun laa tasmiyatun taariikhiya. Islaamku meeshan qur-aanka markaan joogno iyo aragtidiisa waa xaqiiqada dhabtaa weeyaan, laakiin magac taariikheed ma aha. Alislaamu waxa weeyaan istislaamu thiqa lalqahr, waa adoo si kalsooniya Alla ugu hoggaansamo weeyaan oo aan lagu juujuubaynin oon lagu khasbaynin inaad adigu Alla iska aad ugu hoggaansanaato weeyaan. Alistislaamu fi lqur'aani, altasliimu fi lqur'aani laysa inkisaaran bal hiqatan. Tasliimka uu qur-aanku rabo inaan Alla isu dhiibnon, Alla u hogaansanaano subxaana wa tacaala, inkisaar iyo niyad jab iyo ma aha, ee waa kalsooni weeyaan. Ilahay baan ku kalsoonaan isu dhiibaya Rabbi subxaana wa tacaala, kalsooni aan khaaliqii abuurtay ku kalsoonahay, isaga cadamadiisa, isaga waxdaaniyadiisa, isaga qudradiisa iyo isaga xakiimnimadiisa iyo xikmadiisa aan ku kalsoonahay weeyaan. Saasaan isugu dhiibayaa. Marka waxay noqonaysaa inaan isu dhiibno an tusallima amraka lilaahi liannaka tathiqu bixikmatihi. Ilahay baad amarkaaga u dhiibanaysaa, maxaa jir waxaad ku kalsoon tahay Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu Rabbi kaa reebay inay adiga dani kuugu jirto yaad ku kalsoon tahay, waxaanuu Rabbi ku faray inay adiga dani kuugu jirto yaad ku kalsoon tahay, xikmada Ilaahay ee qiimaha ee waxaan ku jira yaad ku kalsoon tahay. Saasaad ugu hoggaansamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: "Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa." Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Fatasliimu curwatu amaanin laa fuqdaanu saydhara. Tasliimka uu qur-aanku kaa doonayo inaan Alla isu dhiibnan u hoggaansanno ah waa curwatu amaan, waa xarig nabadeed, waa xarig nabadgelyo, waa xarig badbaado aan qabsanayno weeyaan, laakiin in lagu saydharaynayo ma aha. Alislaamu waxa weeyaan salaamu daakhili qabla alkhaarij. Islaamka uu qur-aanku inoogu yeeraya iyo hoggaansanka Alla inoogu yeeraya waxa weeye waa adiga oo gudaha nabadgelyo ka dareema, duma'niino ka dareema, xasil ka dareema, gudahana Ilaahay isaga dhiiba subxaana wa tacaala intaan xubnaha la gaarin, intaan xubnaha la gaarin.
Waxaa la yidhaahdaa oo kaleeto kelimatu lislaam asalkeedu waa salaam weeye, salaam. Marka waa salaamun maca Allah, salaamun maca annafsi, salaamun maca alkown weeyaan, salaamun maca albashar. Marka dhan kale loo dhigo waa salaamun maca Allah, Ilaahay baan subxaana wa tacaala salaam iyo nabadgelyo kula noolaanaya. Salaamun maca nafsi, naftayda yaa nabadgelyo kula noolaanaya. Salaamun maca almakhluuqiin aakhariin, haddayna marka dhibaato iyo dulmi xadgudub ii geysan yaan kula noolaanaya. Marka waa salaam, xaggaana saas buu uu ka noqonayaa ereyganu yacni. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: yahdii bihi allaahu subula asalaam, yahdii bihi allaahu subula asalaam. Marka waa maxay? Waa salaamun maca Allah, salaamun maca nafsi weeyaan. Islaamka xaqiiqadiisu waxa weeye wuxuu uu muxuu ahaa uu ina farayaa oo inagu dhiiri gelinayaa hee muxuu ahaa oo islaamka xaqiiqadiisu wuxuu inaga reebayaa siraacaka daakhili, gudahaagu inay dagaalamaan buu inaga reebayaa. Waxaan rabaa adiga gudahaaga iyo adigu inaad heshiis tihiin, adiga gudahaaga qalbiga iyo Ilaahay inay heshiis yihiin ayuu doonayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaggan kaleeto waxa weeye islaamka ama hoggaansanku waa dariiqa najaah, waa waddada badbaadada weeyaan. Qur-aanku mara badan waxaan arkaynaa wuxuu isku xidhayaa yurbidu najaata bitasliim, wuxuu ku xidhayaa badbaadada hoggaansan buu ku xidhayaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: balaa man aslama wajhahu lilahi falahu ajruhu cinda rabbih, falahu ajruhu cinda rabbih. Xagga kale waxaan arkaynaa islaamku waxa weeye laysa bidaayat dariiq faqad bal damaana nihaayatihi. Islaamka uu Qur-aanku inoogu yeerayo iyo hoggaansanka Alla inoogu yeerayo ma aha oo keliya waddada bilowgeeda, waa waddada bilowgeedii iyo nihaayada ama meesha aad ku dhammaanayso oo lagu ballan qaadayo haddaad waddadaa ku socoto inay meel fiican ku geynayso. Oka markaad ka qabsato freewayga halkan inuu meesha uu ku dhammaadaana ay meel fiican noqonayso ayaa lagu ballan qaadaya. Islaamka marka uu Alla inoogu yeeraya subxaanahu wa tacaala. Islaamku waxa weeye tasliim aljawaarixi bacda alqalb, qalbigu markuu hoggaansamo kadib inay xubnuhuna ay Alla u hoggaansamaan subxaanahu wa tacaala. Tasliimku waxa weeye yabda'u daakhiliyan uma yatarajamu suluukiyan. Tasliimka iyo inaan isdhiibno ood naftaada Alla u dhiibto ood naftaadu Ilaahay ay nabad iyo heshiis la tahay waxay ka bilaabanaysaa adiga daakhilkaaga, qalbigaagu inuu yahay qalbi mudma'inahoo degan, isagu xasiloon, isagu heshiis la'a naftiisa, Ilahay heshiis la'a subxaana wa tacaala. Kadibna suluugeenna iyo habdhaqankeenna ayaa saasi ayay ka muuqanaysaa. Haddii marka aynaan taa gaarin, suluugeennuna wuxuu noqonayaa suluug foolxun oo dhib badan ayuu noqonayaa, ama habdhaqan foolxun oo dhib badan ayuu noqonayaa. Waxaan arkaynaa inay sidaa tahay. Ilahay fiiri Qur-aanka: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waa maxay? Salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo geeridaydu intaba Ilaahay bay yaa iska laho, Ilaahay bay ku xidhan tahay, Ilaahay bay isu dhiibaysaa subxaana wa tacaala. Xayaatadaydu markaan guriga ka soo baxo iyo markaan guriga ku noqonayo inta u dhaxaysa intaba Ilaahay baan isu dhiibayaa, Ilaahay baan u hoggaansamayaa. Oo kaas saas weeyaan. Islaamka uu Ilaahay inaga rabay uu leeyahay lacalakum tuslimuun, faalislaamu an tusbixa ama an tasbaxa xayaatuka kuluha muwajahatun lilah. Ilaahay midda naga raba waxa weeye in nolosheenna oo dhan ay Ilaahay u jahaysan tahay ama Ilaahay ay isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye inaan ku noolaano dumaaniino iyo xasil meeshii ugu dambeysay. Man sallama lilaahi irtaaxa min alqalaqi alwujuudiy. Qofkii Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadayaa wala qalaq, waxaa la yidhahda walwalka iyo walaahowga wujuudka ah, wujuudiga ah. Ilaahay ma jira mise ma jiro, koonkani xaggee lagu dambayn doona, waxaas oo dhan ayuu ka badbaadaya. Markaas Allah wuxuu odhanaya subxana wa tacaala: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Falkhawfu min almustaqbali waalxusnu cala almaadi, labadaba qofkaasi uu ka badbaadaya. Maxaa jira? Wuxuu og yahay dariiqa uu haysto iyo noocuu yahay iyo meeshuu ka soo bilowdo iyo meeshu uu hadda marayo iyo meeshuu ku dhammaanayo, intaba uu garanaya, intaba wuu garanayaa. Waxaa muhima inaan isweydiino lacalakum tuslimuun gaayadaasu laysa dacwatan shakliya, Dacwo yar oo la inoogu yeerayo iska maaragtay mala awaala ma aha. Waa rixlatu taxawulin daakhiliyin, waa rixlo, waa safar oo la rabo in ay isbeddel ku samayso nolosheenna oo dhan, gudaha qalbiga ka bilow ilaa ay u turjunto habdhaqankeenna. Marka waa maxay? An taciisha waathiqan bixikmat illaah, inaad ku kalsoon tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa, raadiyan bitadbiirihi, aad raadi ku tahay maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala, mudma'inan liqadaa'ihi, aad ku kalsoon tahay qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faalislaamu laysa faqad an tanduqa bishahaadatayn, bal an tusallima qalbaka lilah. Islaamku ma aha inaad carabka kaga hadasho labada kelimaadka shahaadateynka intaa keliya ma aha, ee waxa weeye in aad Ilaahay isu dhiibto qalban wa qaalaban, qalbigaaga iyo xubnahaaga inay Alle isu dhiibaan weeyaan. Faman aslama wajhahu lilaahi salima qalbah wasalima dariiqahu wasalima masiirahu. Qofkii qalbigiisa Ilaahay u dhiiba oo Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala, salima qalbahu, qalbigiisa u nabadgalaa, ama qalbigiisu Alla u dhiiba iyadana noqon kartaa, qalbigiisu u nabadgalaa, dariiqiisu u nabadgalaa, masiirkiisuna wuu nabadgalaa. Qalbigaagu wuu nabadgeli, waddadaaduna way nabadgeli, masiirkaaguna wuu nabadgeli markaad Ilaahay isu dhiibto subxaanahu wa tacaala. Soo jeedintii 18aad oon maanta aan uga hadlay lacallakum tuslimuun, oo ah gaayo kale oo ka mid a gaayooyinka waaweyn ee Qur-aankan u soo degay, intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.